Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina oo idinkula soo dhawaada. Maanta waan iska faraxsanaa. Waxay ahayd birthday, birthday mise birthday mise markay dhalatay inantaydu ayay ahayd maalintii dhalashadeeda. Balaayaasaa laygu soo fahsiiyey, waxaynan hore u arag oo inaan hore u maqal ayaa laygu soo diray. Ilmaada rayaalo qaracanka adduunka waa muraar dilaac, walaahi billah. Gabdho yaryaroo la balanbalinayo, baabuur lagu dhex lagu bikra jabinayo, 13 jir, 14 jir oo qaylinaya, dacbaadaya, oo lagaga qaatay adfej shilimaan yaryar. Waxaa sii waalay dadka ee ummadda sii wareeriyey waxa weeye taleefanka iPhone-ka ah. Waxaa lagu oranayaa taleefon iPhone lagu gadayaa gabadh yareed, waxaa wax walba waa dhiibaysaa. Gabdhow, gabdhihiina yaryarow, waxaad raadinaysaan waxaad haysataan baa ka qaalisan. Waa gabdho aan hooyooyinkood la saaxiib ahayn, oo hooyooyinkood la hadlin, oo hooyooyinkood la tashan, oo hooyooyinkood waxba u sheegan. Caloosha ay xanuuntay markaan arkay gabadha yar ee lagu bikrad jabinayo siliciya balanbalka ee ooyeysa, qaylinaysa. Anna waxaan idin idhi: garashadii sabooshaye haddii geesi uu jiro, gabadh lama xumeeyeen. Waa galab walbiyo ciil iyo galoola inano u cadowgagaaye. Ragow, ceebtan gundihiyo gogoshina talla garmiyaan ka naqana. Niman garanin hooyadii oon gardaadin curadiis bacadow gigayo gabadhuun xumeeye. Waragow, ceebta gundihiyo gogoshiina talla garmiyaan ka naqanaa. Tolaayo, tolaayo, sidani siba ma aha. Haddaad aragtid gabadh yar oo silcaysa oo nin silcinaayo ama meelaha lagu balanbalinayo, waa gabadh yaroo hooyadeed aynan la sheekaysane, ay ul uun daba sidato, naa mee, naa qooshkii ma qastay, naa guriga ma tirtirtirtay, in kaale la kurida, naa wiilasha. Waa gabdho yaroo wada victim oon waxba loo sheegin, oon qalbiga laga korin. Ilmaha haddii qalbiga laga koriyo oo caqliga, haddii ilmaha qalbiga loo wanaajiyo, caqliga laga koriyo, wuxuu noqdaa ilmo taabagaloo mansuula. Hadday gabdhahan hooyinkood soo dhawaysan lahaayeenoo ay waxqabsida ku baraarujin lahayen, ay waxbarta ku baraarujin lahayen, dhibaatadan may mareen. Dhibaatada oo dhan waxaa inoogu wacan ilmuhu gurigu kasoo baxayo hooyoy. Waxaana laga yaabaa inay hooyo victim oo maskiinadii dhashayoo bariiskeedii raadinaysa, hooyo bariis raadinaysa. Marka goormay ilmo wax u sheegi? Goormay ilmo qalbi ka korini? Dee waxay korisoo ma hayso, waxay wax ku korisoo ma hayso, because bariiskoodii bay eryanaysaa, ismaba arkayaanba. Waa hooyada habaaqlaha ahe kuwii sheekhada isku sheegay inay ku caayeen naag hilib qalaysoo laba neef qasho hilibkii kasoo baariyo. Haddana dhibaato aan yarayn baa ina haysataa, dhibaato aan yarayn ayaa ina haysata oo bulshadeenna haysata oo hablaheena yaryar haysata. Meeshan rag ma jiro, meeshan wax nin la yidhaahdo oo naxariisanayaa ma jiro. Waa duubayaa, wuuna waxaynayaa, wuxuu rabaa inuu ku haysto hostage oo mar walba yidhahdanaya sikiban hayaa, ma aragtaa, kaalayna ayaa, haddana kaalayna ayaa. Markay xumadu soo qaadaba meel buu usii dhiganayaa, kayd weeyaan. Markay diidaanna uu soo daadinayaan. Gabadh kastoo fare laga hayay hadal qaylinaya intii luuqa lagugu cuni lahaa. Dumarka waaweyno, caruurtiina la sheekaysta. Walaalayaal, gabdhahiina la sheekaysta oo gabdhihiina waxaad bartaan say isu horumariyaan, wax u qabsadaan. Wax loo baahdaa ma jirto. Dheg xumo iyo samcad xumo iyo waxa gabadh yar waad aragtaa saas TikTok ugu soo daadiyeen, waa shoogay, maba waswisayaan dadku. Sawiradoodii baan anu ka xishooday inaan soo saaro. Ilmaada reelow, iska daay sawiradoodana, iska dhiga gabdhaha yaryar sawiradooda, rabbi ka xishooda, wax isku fala, ha sii faafinina idinku wejigeeda. Dhaqan xumada dugsataynu nahay oo dhaqan xumada jecel oo iyagu dhiirigelinaya dhaqan xumada, sababtoo ah haddii la riboodi lahaa meesha lasoo dhigaba gabadh waxaasoo kale laga fidinaayo oo riboodka loo daldali lahaa, sawirkeeda qofkii lagu arkaba laguma dhaceen. Ummadiiha, Ilaahay ka baqa, Ilahay baad ka fogaateene. Ummadiiha, Ilaahay usoo noqda. Cadhada Ilaahay hadday soo degto cidna ma reebte eh. Wallahi baan saqiir iyo sheikh iyo mid kale u kala reebayne. Ragga waxaa samaynaya, ilmaada reeba masaajidada laga habaaro, ilmaada reeba masaajidada laga habaaro. Soomaaliye, ma masaajidada u gashaan? Ma sujuudda ku wada habaartaan? Ilaan waxbaa laynaga aqbalaya, dad mu'mino muslinaynu nahay. Dadka habaar ha lala miciinsado oo masaajidda ha laga habaaro. Masaajidda haddii laga habaaro, calaamad deg degaa kusoo baxaysee. Waa inoo dhamaatay, mujtamacay u dhamaatay iyo waxaana bulshay u dhamaatay. Ilaahay xaqa ha u hiliyo, Ilaahay xaqa ha u hiliyo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhihiina wax u sheega, la sheekaysta, cunto un ha siinina.
Ilmaha cunto uun siisid waa dhibaato oo aadan si kale u korin. Caruurta la sheekaysta, la hadla. Korinta waxaa ku jirta inaad maskaxiyan ilmaha u korisid. Ma jirto, waa inoo dhammaata. Nimankiina innagay cay inaga dhigteen, innagaa laysla keendhacayaa, innagaa midba midda kale caydeeda raadinaya. Innagii baa noqonay caybta iyo cayday leeyihin oo laysku caayo, cid kale maaha. Gabdhaha saasoo kale lagu haysto, wada hadla, sheega wax idin haysta, banaanka usoo baxa. Mar dambe yaan laydinku qabanin video dambe iyo kulan dambe iyo balanbal dambe ba iyo hoog iyo ninba kugu samaynin. Balaayadan kala wada candhada xun ee candhada dhuuban ee madow la wada wareegaya, bela idinkaa gasha candhada. Qalbiga ay xanuunay. Walaalayaal, sawirada gabdhaha yaryar iska dhiga. Dadka soo dhigaya TikTokyada iyo meelaha wareejinayo, Ilahay irsaaqad weydiisto oo iska dhiga qof dhibaato loo geystay sawirkiisa oo victim ah. Waa dadka dulmanaha sii dulmaynu nahay. Innagaa isu daran, dad inkaari ku dhacday baynu nahay. Wallaahi dad inkaari ku dhacday baynu nahay. Mujtamac waalan ay ka dhamaatay baynu nahay. Ilahay xaqa hayna tuso, Ilaahay xaqa hayna tuso. Is ilaaliya naagow, naahoy intiinaa yar, naageel iyo adhid kale laydima raacina, bela iPhone idiin raadisayay. Intiina yar ka adkaada. Ma ta la kufsaday, la dilaanu, la dilay, la dulmiyaan baan u oynaa, mise tan gaariga iyadu raacday ee lagu yiri kaalayo iPhone soo qaado ee wax la doonayba lagu sameeyay, ma taasaan u oynaa? Nimankan carruurta yarar shilimaanta hor ruxayow, Ilaahay baan idinka idiin dirnay, Rabbi baan idinku xawilnay, idinka Rabbi baan idinku xawilnay. Ilaahay baa jawaab idin siinaya deg dega, annagu jawaab idinma siin karno. Ilahay ummaddana ha idinka soo qabto. Waxa weeyaan, ma garan karo de waxaan dhaho ma garan karo. Wallahi waxaan ku hadlo ma garan karo. Ee Ilaahay xaqa hayna tuso. Aad baa qalbigaygu isu bedelay, waan qaraacansanahay maanta.